Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Papers waxaa saaran actionkii dabcan ama kulamadii la ciyaaray shalay saan ka warqabnay. Premier League waxaa le hadal la-aan ama hadli karaan, speechless ku dhacda Pep iyo Guardiola guuldarooyinka ay la kulmeen. Liverpool iyo macalinkooda Slot oo hogaanka la wareegan la hadal hayo. Dhankaas hadii la aaday Spain, inta badanba waxaa waaye murugo iyo barodiiqa ka jirto magaalada Valencia iyo fatahaadihii dabcan ka dhaceen dadka ku geeriyoon saasay tahay, laakiin Barcelona, Espanyol, Catalan derby iska hor imaan doonaan caawo. Talyaaniga hadii la aaday, Milan farxadda usoo laabatay, Juventus wadada guuley kusoo laabteen. Culeyska waxaa lagu gudiyey Inter Milano kale iyo Napoli oo laga rabo maanta inay guuleystaan. Laakiin marka hore waxaan aadaynaa khiyaariga waqooyiga America. Messi iyo kooxdiisa Miami xalay mugdiga lagu gaaday. Intaan horhordeynay reer Africa ama dabcan geeska Afrika ku nool, Messi Inter Miami saq dhexaa la gaaday, waana laga badshay. Kooxda Atlanta United ka badiyeen. Atlanta United hadda waxay ku qasbeen Messi iyo kooxdiisa inay kulan saddexaad wada ciyaaraan oo play off kala baxnaa. Sharciga Major Soccer League ciyaaraha play off waxay tahay saddex kulan la diiwaan geliya, laakiin kulanka saddexaad waxaa loo baahdaa haddii labada naadi ay kala badshaan labada kulan. Haddii hadda xalay Inter Miami kala badan lahayd, barbardhac la geli lahay, jadwal kulan saddexaad looma baahan lahay. Marka kulankii horena Inter Miami badiyeen 2-1, Atlanta United waa Arsenal 2-1 ay ku badiyeen. Hadda mar kala baxnaa kulan final la wada ciyaari doonaan oo ciyaar saddexaad oo garoonka Inter Miami ee lagu ciyaari doono. Inter Miami iyo Messi marka sida ay rabeen iyo qorshihii ay filayeen si sahlan inay ku tagaan semifinal kuma tagayane, naftaa la is agdhigaa. Horyaalka Mareykanka waa kan adduunka ugu dhibka badan. Waxaa loo ciyaaraa federal federal loo ciyaaraa, Eastern Conference oo kale. Horyaalkaasi soo qaadeen Inter Miami markii horyaalka ugu dhamaaday oo dhibci ugu badnaa 76 dhibcood ay la imaadeen. Kadib waxaa dhacdaba haddana wax kale oo waali ee play offka bilowdane waa la isku dheganyay. Marka Messi kan hadduu qaado, waxaa isla noloshiisa banooniga u adkaa tartan u ciyaaro noqon doona. Horyaal kuusoo dhamaaday oo dhowr iyo 30 kuna soo ciyaartay ayaa haddana knock out kuba. Knock outkina waa saddex ley, waa saddex geesood waayo, waa la kala badshay. Hadda ciyaar kaloo kala baxnaa, hadday kulankan badiyaan kadib ay semifinal u gudbaan. Mar kulankii xalay, inkastoo Messi xalay uu shabaqa gaaray, goal offside oo shabaqa gaarsi waa laga diiday. Xilligii dhimashada kooxda Inter Miami guusha u baahnay ciyaarada Atlanta United heleen kulan ee Mercedes Benz Arena garoonkaas ay soo galeen 68,000 oo taageerayaal iyo ka badan. Marka banooniga waa la isla bartay, waxaa waaye Inter Miami si sahlan waxaa isleeyahay kuma sii socon karaan. Haddana waxaa loo baahanaa ciyaarta kala baxnaaga adag in la wada aado oo noqon doonto final dhiga. Waxaa kaloo cajiib ee kooxda Atlanta United iyo Inter Miami isku qaybi ahayn ciyaarihii markii lasoo ciyaarayay Eastern Conference horyaalkii ahay. 34 dhibcooda laga sariyay Atlanta United oo Inter Miami ay ka sareysay. Atlanta United xataa si dirqiya kusoo gaaran inay usoo baxaan qeybta loo yaqaano playoffka kusoo gaareen, laakiin xalay Drake Williams ciyaarta kusoo celiyay, kadibna guusha ay heleen xilliga dhimashada wuxuu ah guul aan la iloobi karin, ayadoo hadda ay kaga dhigan tahay ciyaartan isla aadi doono qeybaha ugu dambeeya ee dabcan noqon doonta kulan baxnaa, kulan kala baxnaaga 10-ka bisha November la ciyaari doono. 9-ka taariikhda markay tahay 10-ka isku bedeleysaa kulankan la ciyaari doonaa. Very dramatic match xalay marka dhacay, inkastoo Inter Miami hogaanka u dhiibay ninka lagu magacaabo David Martinez, Drake Williams Atlanta United ciyaarta kusoo celiyay. Ugu dambeyntiina Sandy Silva guusha siiyey xilliga dhimashada markii lagu guda jiray ama daqiiqadii ciyaarta lagu daray. Macna Tata Martino wuxuu sheegay kooxdiisa inay aad u fiicnayn ee soo marta fursad ay ku badi karin, laakiin wuxuu dhahay banooniga noocaas wuxuu dhahay haddaa fursada ka faa'iideysan waaysa marka qaar sana dhacdo. Hambalya wuxuu dhahay Atlanta United. Haddana isku diyaarna wuxuu ka dhawaajiyay game 3 ayadoo la ciyaari doono sidii diiwaan gashan 9-ka bishan ama 10-ka la ciyaari doona, sidaa dabcan ay noqon doonto hadduu Alla idmo. Marka Messi iyo Miami xalay saqdhex mugdiga lagu gaaday, barnaamijkan aan ku daafurnayna, laakiin still Messi hadda kulankaas final ku haystaa, waa inuu ka badiyaa Atlanta United si uu semifinalka u gudbo. Back to Europe, markaan Europe aan imaanaynaa, paperiska aan soo qaadanay ciwaanada gudaha Ingiriiskan ka bilaabana. Hadalkii waa gabeen Arteta iyo Guardiola, waxay ku hadlaan mal weliba Arteta wuxuu dhahay wixii nagu qabsado dhahay dabcan dhankaas St James Park ka hadal ma laha, waa nagala fiicnaay, bandhigeena wuu liitay. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan ku hadla ma aqaan u dhahay. Pepna sidoo kale asna wuxuu dhahay waxaan ku hadla ma aqaan, dhaawacyada iyo duruuftan heesma marsi uma nooma noqonayso ka dhawaajiyey. Garoonka Turf Moor waa nagala badiyey, hambalya wuxuu dhahay Bournemouth. Pep Guardiola wuxuu jadwalka marka kulamada faraha badan la ciyaaray ciyaartoyda heesan isma keenan uu ka dhawaajiyey. Haddii Pep iyo Arteta afka uu jooqda gabay, waxaa afka furta oo baashaalaha Arne Slot xirana Liverpool hogaami, asigoo nolosha waa lagu adkeeyay raba shalay, laakiin Maxamed Salah guulsiiyey Liverpool ciyaar comeback ku sameeyeen Brighton 2-1 ay kaga badiyeen. Slot hadda kooxdiisa horyaalka Premier League 10 kulan ciyaareen, 25 dhibcood ay la imaadeen, waana tababari ugu horeeyay taariikh ahaan Liverpool intuu hogaamiyey 10 kulan horyaalka ugu horeyso sideed kulan oo kamida guuleystay. Marka Liverpool hogaanka Premier League kusoo laabteen, maxaa u qabsoomi doona kooxdan? Moralkooda sida uu yahay waa ujeednaa. Waxaa waa seasonka aad u fogya, laakiin step by step waxaa la Slot hadda kooxdan waa saldhigay, waxayna u muuqataa naadi tartanka horyaalka diyaar u ah. Labadii kooxood ee labadii sano ugu dambeysay horyaalka tartamayeen ayayba ka dhex bixi rabaan. Arsenal oo kale 7 dhibcood ay ka sarayaan, Cityna hogaanka dabcan laba dhibcood ay kaga hayaan. Marka Highlands haduu jiro Liverpool shalay sameeyeen iyo labadii kooxood ee xooga badnaa oo laga badiyey. Sheekooyinka kale dabcan paperiska saaran waxaa kamid Southampton oo kale guushooda ugu horreeyay gaarin.
Wolves laakiin ilaa hadda waa guuleysan lahayn, 10 kulan ay ciyaaran, ilaa hadda ma badin. Kulanka xal ugu dambeeyay late time kick off ahay, barbardhac 2-2 ay galeen. Bal aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale, kadibna waxaan sii raacsan doonaa matchday preview, kulanka xiisaha badan ee u dhexeeyo Manchester United iyo Chelsea iyo waxyaabaha ee laga daabacay. Saaxiibayaal, haddii aan fiirino qodobka ugu weyn ee gossip gudaha Ingiriiska, wuxuu noqonaa Liverpool oo xiiseynaysa sida kusoo qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Aurélien Tchouameni. Waxay rabaan bisha Janaayo inay gacanta kusoo dhigaan. Slot kooxdiis khad dhexe u baahan tahay. 24 jirkan Real Madrid suuqa soo dhigaysa, wuxuu ka mid yahay xidigaha la fasaxayo. Saa darteed marka Tchouameni oo Faransiis ah, hadda ka hor markii Monaco uu joogay Liverpool ku dhawaad inuu ku biiray, laakiin Real Madrid uu ka doortay. Haddana Madrid waa iska fasaxaysaa. Team Talk waxay daabacay marka Liverpool rabaan xidigan inay Janaayo soo qaataan. Dhinaca kale, haddii aan eegno qodobada ka kooban, waxaa qaybka saraakiil ka socdeen kooxda Liverpool ayaa indha indhayeen ama qiimeyn gaara ku sameeyeen bandhiga ay sameeyeen ciyaartooyda kale ah Bryan Mbeumo oo 25 jiro Cameroon Brentford u ciyaaro iyo Antoine Semenyo 24 jiro u ciyaaro kooxda Bournemouth. Labadan ciyaartooy waa saraakiisha Liverpool weekendigan daawadeen, waxaana loo arkaa inay bedel u noqon karaan Maxamed Saalax midkood haddii Saalax uu qandaraas kordhin diido, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxay diyaar u tahay Brazilianka lagu magacaabay Igor Jesus oo dabcan 23 jir inay kusoo qaataan 30 milyan lacagta poundka ah, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Botafogo. Weerarka ayuu ka ciyaaraa, sida The Sun ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United maamulkooda waxay isla qaateen aragti ku aadan in dhalinyarada kooxda lagu soo badiyo, kuwaas oo naadiga lagu barbaariyay, kadibna mustaqbalka ay noqdaan superstar banooniga qabsadaan. Hadda ciyaartooyda United ee baadigoob ugu jirto dhalinyarada waxaa safka hore kasoo galaa Chris Rigg oo Sunderland u ciyaaro, lagu qiimeeya 20 milyan ilaa 30 milyan oo pound Ingiriis ayay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, sida hadda Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Galatasaray, iyadana waxaa ka go-an ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo amaha kula joogo heshiiskiisa joogta inay ka dhigaan, waxayna diyaar u yihiin bisha Janaayo inay ku wareejiyaan kooxda Napoli lacag gaarayso 50 milyan oo euro ama 42 milyan oo pound, maadaama 25 jirkan uu la qabsaday guud horyaalka Turkish Super League. Waxayna rabaan inay kooxda Chelsea toos ugu garaacaan, sida shabakada Sozcu ee gudaha Turk kasoo baxda ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Ademola Lookman oo 27 jira, kaasoo raba Atalanta inuu isaga taga markuu xilli ciyaareedkan soo ilaad ama bisha Janaayo, sida Team Talk ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea ilgaar waxay ku hayaan ciyaaryahanka Jarmalka ee garbaha ka duulo Karim Adeyemi oo doonay inuu isaga tago kooxda Borussia Dortmund markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, inkastoo xidigan xitaa kooxda Liverpool qalqaale ugu jirto, sida Insider iyo Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Leverkusen hogaamiye Xabi Alonso xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado wuxuu qaban doonaa naadiga Real Madrid, horena wuxuu u wadan doonaa hogaamiyihiisa hadda Leverkusen isla joogaan Florian Wirtz oo 21 jira. Labadan xidigba Bernabeu way tegi doonaan, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro 18 jirka Brazilianka ee difaaca kaga ciyaara kooxda Palmeiras ee lagu magacaabo Vitor Reis, inkastoo hore Arsenal, Chelsea ciyaaraankan dalab kaga gudbiyeen, sida Athletic ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka ee goolayaha lagu magacaabo Stefan Ortega oo Man City ka tirsan. Markan waxaa baadigoob ugu jirto kooxda Bayer Leverkusen oo rabta 31 jirkan Jarmalka inay qaataan, sida Sky Germany ee daabaceyso. Markan waxaan tagay dhankaas iyo dabcan sheekooyinka ka jiraan garoonka Old Trafford. Ciyaarta Ruud van Nistelrooy uu noqon doonto kulankiisa ugu horreeya Premier League Manchester United uu hogaaminayo, si ku meel gaar u hogaamin doona intuusan imaanin Ruben Amorim. Waa ka warqabnaa Van Nistelrooy maalin dhaweed kulankii Leicester uu hogaamiyey United 5-2 ay ku badiyeen Carabao Cup, laakiin caawa test culus uu maraa, Chelsea uu qaabilayaa kulankan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Akhbaaraadka United, Van Nistelrooy maalin dhaweed maba ka hadlin daruufaha ciyaartoydii, wuxuu ka hadlay keliya shaqadiisii iyo arrimahaas uu ka hadlay. Laakiin sida caadiga Antony iyo Harry Maguire iyo kuwo badan oo dhaawaca kooxda, Mason Mount iyo Luke Shaw iyo kulankan kuma lagu yeelan doonaan iyo Leny Yoro. Dhanka Chelsea ayagana macalin Maresca wuxuu sheegay dhibaato hadda gooni ay qabto kooxda ma jirto, ciyaartooyda fiday u yihiin, kaliya Jadon Sancho kulankan seegaya, sababto ee Manchester United iskale kama hor imaan karo, wuuna xanuunsan yahay. Marka Sancho kulankan qayb kama ahan. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan aan fiirin, waxaan kasoo xiginaynaa shabakada caanka WhoScored, ayadoo daawadayaal u badan tahay shax adagba labada kooxood inay kusoo geli doonaan. Dhanka markii aan fiirino Man United oo garoonkooda la joogo, waxaa goosha qaban doona Onana. Difaacyadu waxay noqon doonaa De Ligt, Martinez, Dalot iyo Mazraoui, halka Ugarte, Casemiro iskaashan doonaan. Rashford iyo Bruno iyo Garnacho, Hojlund noqon doonaan. Dhanka haddaan fiirno Chelsea, waxaa goosha qabanaya Sanchez, Colwill, Fofana, James, Malo Gusto, Lavia waxay noqon doonaa Caicedo, halka Palmer, Madueke, Neto iyo Jackson iskaashan doonaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay, daawadayaal, inay kusoo idlaan doonto barbardhac 2-2, sida shabakadu iskor qabto. Idinkana saadaashiina ka dhiibtay. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qayb ka noqonayo Manchester United waxaa le 11 kun le ugu dambeysay kulamada horyaalka ee garoonkooda kula ciyaareen kooxda Chelsea, wax guuldara maysan kala kulmin, shan guul iyo lix barbardhac ayaa galeen. Weliba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay hadda markii la fiirshay United waxay baadigoob ugu jiraan saddex kulan oo isku xigtay inay Blues garaacaan ayagoo soo booqanaya Old Trafford. Sidaas ay sameeyeen Manchester United waxaa ugu dambeysay 1957-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood bishii Abriil markay iska hor imaadeen ee sanadkan, United waxaa looga badiyay 4-3, ayadoo xilligii dhimashada United hogaanka aheysay, laakiin kadib dabcan laga badiyey. Haddana Blues waxay baadigoob ugu jiraan laba kulan oo isku xigta horyaalka inay garaacaan naadiga Chelsea, ay raadeen naadiga Man United. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay 2011. Chelsea marka si ay ugu jabayin Manchester United sida hadda muuqato, oo xaaladda Chelsea waa ku xuntay hadday United ka hor imaadaan. Dhinaca kale waxaa la Chelsea markii ugu dambeysay Old Trafford soo booqdaan ay ku badiyaan waxay ahayd 5-tii May 2013, ciyaar uu go'aamiyey Juan Mata, halkaas gool ay dabcan ku badiyeen kooxda Blues. Dhinaca kale tan kulankan waxaa le waa midka barbardhaca ugu badan ee taariikhda laba kooxood Premier League iska hor imaadaan ee galaan. 64 kulan ee EPL iska hor imaadeen, 26 kulan oo kamid ah barbardhac ayuu kusoo idlaaday. Xogaha Man United u gaar waxaa qeybka kooxdan marka la fiirsho 11 dhibcood ee la imaadeen iyo marxaladda sagaal kulan la ciyaareen, waa dhibcaha ugu yar ee la imaadaan tan iyo xil ciyaareedkii 2019-2020. Haddii maanta ay badin waayeen, waxay noqon doontaa 10 kulan iyo 11 dhibcood, ama haddii xataa barbardhac ay galaan oo ay noqoto 10 kulan iyo 12 dhibcood, waa dhibcaha ugu yar ee la imaada horyaalka 10-kiisa kulan ee ugu horeyso tan iyo 1986-87 noqon doontaa. Markaasna Ferguson ayaa kooxda la wareegay 6-dii November 1986-da ayuu la wareegay markii 13 kulan Man United ciyaartay. Dhinaca kale haddii la fiirsho, waxaan soo qaadan karnaa xogaha qeybka ah dhanka waxaa leeyahay dabcan Erik ten Hag 27 kulan oo Premier League away ayaa dabcan macalinkan aan iraahday 27 gool ayaa shabaqa la gaarsiiyey xilliga dhimashada oo Manchester United looga badiyey. Waxay ka dhigan tahay 26% kulamada dabcan Premier League macalinkan guuldaro uu la kulmay xilliga dhimashada ayaa laga badinayay. Naadi kasta oo Premier League macalin hogaamiye 20 kulan iyo ka badan, Manchester United macalinkooda Ten Hag ugu badan guuldarooyinka xilliga dhimashada ee gaaraysay. Bruno Fernandes isagana markii aan soo qaadano xilli ciyaareedkan 12 kulan oo isku xigta ayaa ku dhici karto. Waa horyaalka hore iyo ka markii laisugu daro 12 kulan oo isku xigta horyaalka shabaqa ma uusan gaarin, halka laakiin maalin dhaweed aan ka warqabno kulankii Leicester City ee Carabao Cup inuu shabaqa gaaray, wuuna soo idleeyay abaartii ku raagtay xilli ciyaareedkan. Dhinaca Chelsea waxaa la daawadayaasha qiimaha badan 24 kulan ugu dambeysay kooxdan Premier League ciyaareen, laba kulan oo keli, saddex kulan oo kaliya laga badiyay, waxaana ka badiyeen Man City, Arsenal iyo Liverpool. 14 kulan kamid ay badiyeen, toddoba kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale tan waxaa la Chelsea waxaa u diiwaan gashan tan iyo laga soo bilaabo bishii May ilaa hadda 14 kulan oo horyaalka ciyaareen, 10 kulan oo kamid ay guuleysteen, laba kulan kale barbardhac ay galeen, laba kulanna waa laga badiyey. Dhinaca Chelsea waxaa le shaxooda markii aan firino xilli ciyaareedkan markii la dhaho by average celcelis ahaan, waxay gudaha garoonka kusoo galaan 23 sano iyo 206 maalmood. Ciyaartooyda da-dooda ugu yar ee Premier League koox la imaada shaxda koowaad sagaal kulan in la ciyaaray celcelis ahaan waa naadiga Chelsea. Sidoo kale tan Chelsea ciyaaraanka ugu da-da weyn ee xilli ciyaareedkan horyaalka kasoo muuqday waa ninka lagu magacaabo Tosin Adarabioyo oo 27 sano jiro. Cole Palmer 42 kulan Premier League ciyaaray, 29 gool shabaq ku gaarsiiyey. Ciyaartooyda Chelsea waxaa leeyahay 50 kulan ka yar ku gaareen markii la fiirsho 30 gool. Waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Jimmy Floyd Hasselbaink oo ay ku qaadatay 41 kulan inuu 30 gool ku dhaliyo, iyo Diego Costa ku qaadatay 48 kulan inuu ku dhaliyo 30 gool. Marka rikoorka Costa wuu dhaafi karaa sida muuqato Cole Palmer haddii uu maanta shabaqa gaaray ama kulamada kale u harsan. Ugu dambeyntii Nicolas Jackson waxaa leeyahay asigana 14 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaray, 14 gool ku lug yeeshay, 10 gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey. Waa labada ugu halista badan ee Man United dhibaatada u geysan karto. Dhankaasi haddii aan aadno dabcan gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka jira, daawadayaal, Milan waxaa kusoo laabatay neefta xalay, si dhib badan ee kooxda Monza kaga badiyeen. Juventus ayagana waa qaraabteen, Empoli gadaal iska marsiiyeen. Inter iyo Napoli iyo maanta kulamo xiisa badan ciyaareen. Haddii aan ku bilaabno jaraa'idka caanka Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Milaneska waxaa badbaadiyey ninkii Holandeeska ee baryahan noqday kan isku halay Tijjani Reijnders oo goolku shabaqa gaarsiiyay ayuu ku badiyeen. Macalin Fonseca kooxdiis xalay waa baxsadeen, sababtoo Monza waa la dhacay, gool saxa laga diiday. Nesta oo kooxda Monza hogaami wuxuu banoonigan casriga goolkan la diidaa weligee maanan arkin, waxaana la isku raacay goolkii xal laga diiday Monza inuu gool sax ahay. Sidoo kale tan muranka ciyaarta waxaa qaybkii Rafael Leao bedela lagu soo gelshay, saasay tahay waxba uu qabo nus saac u ciyaaray. Macalinka Portugiiska wuxuu dhahay Fonseca go'aankana iskale ciddaan ciyaarsiinaya iyo in kaleeto. Leao wuxuu dhahay markuu haboon yahay kaliyan keena, waana kulankii saddexaad oo isku xigto Portugiiskan keed la gelinaya. Marka Rafael Leao wii ahaan jiray lama taabtaanka.
Hadda xaaladaas ugu dambeysay xala markii la keenana bandhigiisa aada u liitay. Haddii aan fiirino sidoo kale Corriere dello Sport, ayagana daawadayaal waxay ka hadleen, ciwaanka siiyeen, waxay dhaheen Thiago Motta oo guulihiis sii wato kadib markii Juventus ay ku badiyeen 2-0 Empoli ay safar kaga badiyeen. Gool waxaa ku lagu yeeshay Thuram, saa ka warqaban, inkastoo la dhahay waa gool kama wiil kale Savona asigana goolo shabaqa gaas. Hadda Inter ay soo qabteen ku dhibcan Juventus, inkastoo Inter ay kulan gacanta ku haystaan. Dhinaca kale AC Milan waxaa leeyahay dabcan waxaa guusha siiyey Holandeeska Reijnders, inkastoo Nesta uu xanaaqo, wuxuu dhaxalay dhacana loo geysta lama aqbali karo. Napoli waxay dabcan ka hortagayaan Atalanta kulanka maanta xilliga lunch time-ka bilaaban doona 2:30 duhurnimo. Macna Antonio Conte Lukaku ayuu wataa. Si lamida Roman culeys ka saaran waxay doon isaga dejiyaan kulan action horyaalka maanta ciyaari doonaan. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo akhyaar ee Tuttosport dhankaas iyo Torino kasoo baxaan, waxay dhahaan Juventus oo soo laabteen, comeback sameeyeen kadib markii si dhib badan ay kaga badiyeen kooxda Empoli. Macani Motta wuxuu ammaanay Thuram oo kale siduu kaalintiisa u qaatay, xidigaha isku duubnida ay muujiyeen iyo Savona goolku shabaqa gaarsiiyey. Si lamida xitaa Teun Koopmeiners kulankiisa ugu bandhiga fiicnaa ayuu xala muujiyay. Marka Juventus goolna waa gaareen, clean sheetna waa baxeen, waa waxa ugu muhiimsan ee kooxdan ay rabtay. Culayskii maalmahan haystaan, labadii kulan ee barbardhac galeen, kulanna 4-4 ay la galeen Inter, kulanna 2-2 ay la galeen naadiga Parma, gadaal ayay iska marsiiyeen. Markaan aan soo qaadana sheekooyin gudaha Spain ka jira, baroordiiqda Valencia weli way socotaa. Jaraa'idka Marca kale coverka waxay siiyeen dabcan xaaladda Valencia ka jirto, inkastoo dabcan markii la fiirsho Barcelona caawa ciyaaraan kulan derbi ah. Sheekooyinkaas soo qaadanayna. Jaraa'idka Marca kaleeto waxay soo sawireen xaaladda Valencia ka jirto, dhiiqada iyo fatahaada xitaa waxaa ku dhex jirto markii la fiirsho ka banooni, taasoo laga fahmi karo nolosha dhinac kasta inay ka saameysay magaalada Valencia wixii ka dhacay, 200 qofood ka badan ku geeriyoodeen duufaantii xooganeed meeshaas ka dhacday. Xitaa wiil yaro kubadda cagta ciyaara ku jiro dadka ku geeriyooday. Devastating era waxaa leeyahay, xaalad aad u xunaa ka jirto Valencia aan lagu arkin. Real Madrid toddobaadkan kulankii Valencia ay wajihi lahaayeen gebi ahaanba waa la baajiyey. Shabakad AS ayagana waxay coverka siiyeen ciyaartooyda kooxda Girona kulan xalow waali oo Girona horyaalka Spain ka tirsanaa 4-3 ay ku badiyeen. Ciyaartooyda waxay dhaheen waxaan garab taaganahay Valencia kadib markii ay dabcan soo qaateen boorar ama posters ku qoran yihiin "We are with you", reer Valencia garabkiina taagannahay. Marka waxaa muuqato action horyaalka xitaa in la ciyaaro aada laga xumay. Saasay taan haddii la ciyaara dadkii awooda dheeli karay waxay garab istaageen Valencia. Ciyaartooyda Girona waxay dhaheen "Forza Valencia", reer Valencia waa idin garab taaganna dhaheen, inkastoo ay guuleysteen. Haddii aan fiirino shabakadaha Mundo Deportivo Sport, waxay ka hadlayaan kulanka Catalan derbiga ee caawa la ciyaari doono, Barcelona Espanyol iska hor imaanayaan. Hansi Flick soo qaateen macalinka Espanyol oo dabcan funaanadaha wataan, dhaqankan waa lagu yaqaanaa mar kastaba iska hor imaanaya kulan derbi ee kooxahan. Waxaa la sameeyaa macalimiinta laga soo qaadaa poster ama sawiro ay ku muujinayaan inay diyaar u yihiin. Dhinaca kaletana shabakada caanka Sport markii aan firin, ayagana waxay coverka siiyeen Lamine Yamal iyo macalin Flick oo tababar ku jiraan xilli Barcelona ay rabta inay ka faa'iideystaan nasiinada Madrid ee galeen kulanka Valencia loo baajiyay. Hadday Barca guuleystaan, 9 dhibcooda laga sareyn doonaa kooxda Real Madrid, culayska adduunka ku tahay. Marka markii ugu dambeysay Clasico laga badiyay, haddana haddii lagu daro waa big problem, waa sida muuqata. Marka oo Barcelona waxay rabaan marka culays xoogan inay ku gediyaan kooxda sida gaarka u xifaaltamaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta la ciyaari doono Axada ee horyaalada Yurub ugu caansan. Premier League oo kale laba kulan jiraan, Spurs Aston Villa waa 5ta galabnimo, Manchester United iyo Chelsea waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain markii aan fiirino, Atletico Madrid Las Palmas waa 4ta galabnimo, Barcelona iyo Espanyol kulankan wuxuu bilaabanaa 6dii iyo rubi maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika, Sevilla iyo Sociedadna waa 8:30 fiidnimo, Athletic Club Real Betisna waa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka haddii aan eegin, laba kulan jiraan, Freiburg iyo Mainz 05 oo 5tii bar galabnimo ah, Borussia Mönchengladbach iyo Werder Bremen waa 7:30 fiidnimo. Serie A Talyaaniga kulamada jiraan waxaa kamid ah Napoli Atalanta waa 2:30 duhurnimo, Torino iyo Verona kulankooda waa 5ta galabnimo, Hellas Verona iyo sidoo kale markii aan firino kooxda Roma kulankooda waa 8da fiidnimo, Atalanta Inter Milan iyo Venezia kulankooda waa 10:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, xilli Inter culeys uu saareen laga rabo inay wadada guulaha kusoo laabtaan maadaama Napoli la tartamayaan, Juventusna ay soo badiyeen, waxaa qasaba marka inay kulankan guuleystaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.